Calaykum, kusoo dhawaada weekly vlog cusub. Maanta saaday arkasiin waan labisan yahay. Waxaan la casho tagay Xamduus. Xamduus ayaad arki doontiin insha Allah iyo hablo kale. Markaas waan isdiyaariyey, guys. Baaladan, by the way, reer Canada iyo dee dibadahaba waan keenay. Malaha by the time aad arki doontiin videogan waan dhigi doonaa. Lakin waxa weeyaan hair pin, but laakiin this is more hijab pin. Actually, waa all hijab pin. Anigu sidaan u jecel yahay waa san. Jabuuti markaan joogay waxaan arkay hablahoo dhan xaggan ay wax ku sitaan, laakiin waxay ahaayeen baalada saas timaha lagu xirayay. Laakiin kani waxaan u jecel yahay xijaabka ku xirasaa oona dee waana qurux. Xageer baa gelini dad doonti laba goor geli ma markilaata aka. So kuu sharaxaya una kuu qurux wuuna kuu haynayaa. Kani baad ku xiri kartaa, kani nuuc nuuc. Website-kayga mar dhow baan dhigi doonaa. Jabuutina waa la dhameeyey, so waan dalbani doonaa iyo nuuc kale. Anyways, waan baxanaa bas. Intaan bixin waxaan ku bilaabanaa obviously intaan isla diyaarino orderskii toddobaadkan aan laga dalbaday. So orderka koowaad wuxuu tegayaa kani Ontario, actually Toronto. Gabadhan waxay dalbatay labadan faraageel. Iminka waa available Djibouti, waa available Canada actually. Sidan ka saara saa si fiican u aragtiin. Kuwan Djibouti malaha saddex goor ayaan soo ceshay. Djibouti way yaaliin, laakiin Canada iyo dee dibadahana waa available for shipping. So this is one order. Orderka labaad actually waa waxaweyaan dirac iyo jewelry. Oo duruucda iminka website-kaygana waan dhigay, waad ka heli kartiin. Inantan waxay dalbatay pearl setkan. Waxa weeyaan water pearls, guys, waana asli asli ah. Dhaguhuna waa kan iyo fargalkii, setkii oo dhan bay dalbatay. So fargalkii waa kan, dhagihiina waa kan. So cute dhagaha ayaga. Intan ayay dalbatay iyo diracan. So website-kayga, walaalayaal, waxaad ka helaysiin maqbal, Faransaawi, wiilkii caadiga badankooga, laakiin waa kuwa caroosada lagu tago. Markaas soo booqda. Diraca horta laftigiisana tusi. Waa kan diraco, so beautiful. Waan isla joogsan saad u aragtiin so fiican. Halkaas so pretty xaraqada ayaga. So kani ayay dalbatay. Shamaduna waa tan. So waxa weeyaan casaan orange ah. Shamaduna waa tan, beautiful. Gogoraduna waa tan. Waa setku wax weeyaan saddexdii. Markaas kuligooga website-kayga waad ka helisiin. And then last order waa kani. Maamadan waxay dalbatay shawaali. So shawaalida, guys, website-kayga imika kuwa yar yar baan keenay, waayo hablo badan baa iga yaraada, waan gacmo yar yar nahay. Markaas yar yar iyo wastaani ayaan keenay. Waaweynkii waan iska daayay. Kana waxa weeyaan waxaan haynaa laba design, saddex ayaa jirooda. Aamina waa iska taqaantiin. Kani waa Aamina 2.0, waayo waa toddoba xabadood. Ha, waa toddoba xabadood. Soo arkasiin, shawaali iyo gacan bay dalbatay Van Cleef ah oo dee obviously kani waa kaa markasta la dalbado. Beautiful. Haddii aad jewelrygeyga yaqaanin waa guys, anigu alaabtan ma soo iibsado manufacturerku designada. Yes, malaha Van Cleef oo kale waa kuwa jira iyo waxaan oo dhan way jiraan kolleyba, laakiin anaka dahabkan iibino, jewelrygan way ka duwan yihiin kuwa kale, waayo waa saddex goor ayaa dahabka la gashaa. Birta la isticmaalo waa stainless steel. Stainless steel nooc badan ayaa jira, laakiin keenina waa mid fiican, maasha Allah, oo aan taaskareeye. And yes, waa kaas website-kayga soo booqda. Imika baxana aniga horta islabisi, aniga jewelry iska taagi. Horta faraagiisha I always wear it. Kana, guys, Djibouti ma markii hore available haa, laakiin imika waa nii keenay. Iyo kani kanba waa nii keenay. So actually kani baan la xiranay and then ilqadaa simple ayaan ka dhigay, kuwan ayaan xiranay. Okay, so yes, cadarna waan isku yar shubay. Let's go, guys. Guys, maalkii kameragan ka surayay ayaan waaye, so I'm very sorry. Anglekan is the worst, but wax yar baan doontaan ka hadlo.
Waqtiganu iga dhacay, so waxaan isleeyahay gaarigaadoo wada asxaabtaa yara sheekee. Horta kolleyba haddii aad la socotiin muuqaaladeeda, waad aragtaan hilib badan, nacam, zaa'id ayay koray, like wejigayga laga arkayaaba, laga arkayaa zaa'id ayay koray. And wallahi at this point waanba daaleba hilibkan la iska riday, waan nolosheedoo dhanba waxaan xasuusanayaa anigoo hilib iska ridaya, hilib iska ridaya. So waxaan isleeyahay imika eventkii aan sameynay, Somali Business Expo, waxay ahayd the projectkii summerka, waa waxaan dhameeyey, alxamdulilah, si fiican ayay noogu dhacday. July, August, September waxaan Jabuuti ku noqonaya insha Allah September dhammaadkiisa. Waxaan isleeyahay saddexdaa bilood wax kale ma qabanaysid. Obviously shaqadu ma dhammaato, like dukaankii Jabuuti, caruurtii, YouTube, orderskii, Shopify, like shaqadu ma dhammaato, laakiin project kale ama event kama shaqeynayo. So I'm gonna focus on one thing. Horta anigu waa igu taqaantiin, markaa maskaxdeeda wax ku qufulo, like waan guulaystaa, alxamdulilah. Disciplinekeygu waxa weeyaan top top. So insha Allah waxaan priority ka dhigi hilibkan iska ridayo iyo miisaan dhimis insha Allah. Laakiin guys, ma soo dhigayo xaggan YouTube. Koley weekly vlogayga da waad ka arkasiin lugtii, gymkii, because waxaan u fiirsaday runtii markaan soo dhigo any progress hadduu oh guys, intaa hilib baa iga dhacay, intaa hilib baa iga dhacay, wallaahi been ma sheegay, malaha waa il, malaha anigaaba il isku ridaya, waayo il adiguba laftigaaga waa isku ridi kartaa. Guys, hilibkii ama wixii dhan aan sameynayay, nacam, wax kasta iga xumaada. So waxaan isleeyahay imika saddexdaas bilood focus oo caafimaadkaaga usoo jeeso, waayo sanadkan wallaahi iyo dee sanadkii hore dhammaad, sanadkiina dhaafay dhammaadkiisii, dee waxyaaba badan baan sameynay. Jabuuti baan u guuray, dukaan ayaan furay, faamligeyga oo dhan, nacam, caruurteeda, inankeyga, waxyaabo badan ayaan sameynay. So it's normal intuu hilibka san ii koray. Runtiina zaa'id hilibka wuxuu iisii koray labadan bilood eena soo dhaafay intaan horta Canada joogo. Malaha waxa weeyaan half of it intaan Canada joogo. Waan ka hadlana muuqaalkii weekly vlogii horey, cuntada dibadaha wax baa ku jira, arono waxay tahay, wax baa ku jira, sun baa ku jira, waan ku bararaa. Haddana oo Jabuuti markaan iska joogay, 6dii bilood ee Jabuuti aan joogo, malaha 5 kiilo umay koray. Shantaa kiilona hadda habeen iyo subax iyo galab iyo wax kastaba, wax kastaan iska cunayay, quraac, qado, casho, wax kaste. 5 kiilo umay koray. Shantaa kiilona waxay zaa'id isii korayna Ramadaanka dhexdiisa. Caadiyaan Ramadaanku hilib waa ka dhacay, laakiin hilib baa kora. So anyways, all that to say, guys, I'm gonna focus. Waxaan rabaa markaan Jabuuti tago insha Allah oo saas diyaaradda uga dhaadhaco, ala yaababa, "Who is this? Who is this?" Ta kalena diyaarad laga dhaadhaco horta wax yar bay xasuusisay. Guys, horta what is about dadkan caanka markay imaadoon magaalo ee dee xafladda loo dhigay, all of that, like I don't know, qof kastaba dee qof kastaba siduu yahay ma anigu, laakiin oh my God, waaba xishoon lahaaba, I get cringe. Anyways, inshallah big changes are happening, laakiin waan duubi the progress, waan duubi inta hilibiga dhacay, waan duubi waxoo dhan waan duubi. Markaas insha Allah bisha September malaha dhexdhexaadkiisa ayaan nii soo dhigi doonaa insha Allah, ininkana motivation aan ii noqoto. Laakiin I'm gonna prioritize caafimaadkayga wallahi, because it's very important. Imikan ila hadlayo, oh, is he gonna let me go? Thank you very much. Imikan ila hadlayo 35 jir ayaa ii soo galayaa, and markaad 40 jir u dhowaatid, lafahaagu weak bay noqdaan, muruq sa loo dhisayo way kugu adkaani. So waxaan isleeyahay, focus on your health insha Allahu tacaala. De waa kaas shamir baan ayaan sheekanayaa, but taasi ayaan doontaan ii sheego. And yeah, let's do this. Barinamasha imikana. Asalaamu calaykum walaalayaal, imika waxaan la joogaa Xamda.
Hello guys.
Waan casho tagnay, waan baashaalnay. Haye Xamda, dee dadkaygu way ku raadiyaan.
Stexo, welcome back to Canada. Soo maaha?
Ah,
Mar hore igu nuusay channelkaaga.
Ah, Wax 6 bilood ka badan.
Oh my God. Ha, wallahi intaad dhooftay dee weli ismaanu arag.
Intaan dhoofay oo haa.
Nasteexo, welcome back to Canada. Maasha Allah, wasahay Jabuuti nooga waran ka soo heshay?
Maasha Allah, wallaahi waxaan ku noqdayba waan ku kibray.
Oh, maasha Allah.
Jabuuti. Alxamdulilah, Ilaahay dhulkeena horta noo daayo.
Maasha Allah.
And Ha suu dee nabad qabtana nagu cesho, alxamdulilah.
Amiin, amiin. Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Dee waa kaas de Jabuuti wallahi was all beautiful.
Maasha Allah.
Jabuuti ee Canada rafaadkaygina waa taas dee way iska leedahay.
Tough life xagga weeyaan.
Tough life markaas, laakiin alxamdulilah taasina kaas dee maxaad u yar sheegay shacibkayga, shicibka naas baa tahay.
Ha. Shicibkaagii, shicibkii naas. I miss you guys too.
Hay.
Nasteexana dee Jabuuti maan ka wareysanaya, waxaan leeyahay, okay Nasteexa, maxaad noo haysaa? Yeah?
Ah, insha Allah shaahan shubana waan sheekeysanana insha Allah.
Maasha Allah, ha. How is the food imika? Laakiin waxaan tagnay restaurant aan garanayna tagnay.
Ah, Turkish food ka waan iloobay intaan ka duubay.
Nasteexo's favorite restaurant, Peter Bell.
Peter Bell.
Ayay ka heshaa.
I know I don't know the one on Bank Street, but the one on Carling, Chef Kiss.
Oh yes, I've never been to the one in On Bank Street.
Me neither. Dessert kugu ma de iska whatever ah. Laakiin good place.
Yeah, wallahi, mashallah, we had a good night.
Ah,
Wakade, hey, thank you guys. Horta waan iloobay si loo hadlayay.
Ah, aniga yaaban yahay qofku dhawayo.
I swear to God. Ah, wallahi waan iloobay. Last time I was on xaggan aan joognay horta stay calm.
It's always, first of all, gaariga xagan always.
After we come back from somewhere, ha.
From somewhere.
Ha, waa mar hore igu kaa dambeysay.
Waa kaas dee.
C'était last November bay ahayd.
Ha.
Ah, exactly.
You and dates, mashallah.
Oh my God, ha. Masha Allah, masha Allah.
Waa kaas.
Inshallah, de Djibouti, when me and you one time we go together.
The one who was salaamnay. Maha?
Ha.
That's gonna be a whole series.
See exactly. Ha. Wallahi billahi meelaan mari jirnay markaan yarayn.
Inshallah. Ah, inshallah.
We have to go back together one time, inshallah.
Insha Allah.
Inshallah. Inshallah.
Ilaahay anoo rumeeyo. Waa kaas de saaxiib. Ani wala salaamne.
Haye wala.
Talk to you guys soon. Hey.
Shicibkii nasteexo. Asalaamu calaykum.
You're about to say shicibkii Xamdaa.
Oh my, I almost said that, guys.
Oh, I saw it. I saw it. Hey, bye.
Asalaamu calaykum. Bye.
Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta qadadaynu waa tan. Waxaan sidaan iga lahaa, waxaan dib u bilaabay cuntadii caafimaadka. Marka waxaan waa digaag, toon iyo xawaash badan. Xalay toole gaasarkan ku xiriyay fridgeka. Udgoon, maasha Allah. Kamsaruma iga maqnaa, badhaadhaan dul dhigay, marka fuurkaan gelini. So yes, waan itusii siduu usoo baxona insha Allah. Maanta meal prep ayaan wadaa. Meal prepkayga hadda saa iskuma walahi iskuma waalo. Fruit ayaan diyaarsadaa, so anu badanka kani baan ku badan yahay iyo berries, frozen berries, laakiin kanina caruurtaan u diyaariyaa. Markaan sidaa u diyaariyo hadda horhore uma xumaado, wayna dhameeyaana markaas. Hadduu laakiin haddaan sidii bacda aan kusoo iibiyo haddaan ku xereeyo, wuu xumaadaa, mana cunoona iyagu saa. Laakiin markaan u sameeyo, wallaahi malaha 4 cishood way ku dhameeyaan labadoodu. Anna waan la cunaa, odaguna la cunaa. So yeah, kana waan diyaariyay maanta. Asalaamu calaykum walaalayaal, iminkaan ila hadlaya waxaan joognaa downtown Ottawa. Xad weeyaan. Waxaan hadda islahaa downtown tag oo dukaankii yaraa baan tagay oo alaabtii Asi Boutique ayaan yar nadiifiyey oo alaab cusub ayaan ku bedelay dukaan. By the way, dadka doonaya intay tijaabiyaan alaabta Asli Boutique oo weli ka dalban online, dukaan ayaa downtown alaabteedaan dhigaa. Marka xaggaa waad tegi kartiin oo alaabta waad dee tijaabin kartiin oo waaba ka iibsan kartiin, laakiin waxaa ka raqiisan online hadaa ka iibsatiin. Maanta aniga wiilkayga waan baxnay. Waxaan islaa Axad tag suuqa, waayo dee waa Axad. Waxaan islaa qofna ma joogo suuqa, laakiin oh my God, magaaladii oo dhan baa joogto, waa la buuxaa. So iminka restaurant baan joognaa aniga wiilkayga oo yar cunteynanaa. Markaana waan soo rogananaa parliamentka iyo dhulkaa baan doonaya intaan yar geeyo. And yes, vlogga saas ayaan kusoo koobanaa insha Allah. Nala socda guys. U aragteen, salaad ayaan cunay. Allah. Anyways, maanta oo dhan xaggan waxba ii yaala, waxba ima sheegin ba inaan kale hor fadhiya. Maxaan ahaa, salaad baan cunay.
Wallahi, I'm so tired of nolosheeda oo dhan baan doonay intaan hilibka iska rido, iska rido, iska rido. So I'm like, you know what, intaad extreme markasta samaynaysid, markaad baxdid cunto caafimaad lena cun, saad dabeecadaada u bartid. So yeah, salaad ayaan cunay, markaana waan lugeynanaa. Inankan waan sugay intuu burgerka cuno. Are you done?
No.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan doonay intaan soo lugeyno, laakiin wiilkaygu wuu daalan yahay, markaas xaafadaan teganaa. Xaggan ayaan vlog kusoo gabayni. Waxaan rajaynaya intaad wax badan ii duubay, maalimo badan ayaan ka booday, but waxaan duubi kari lahaa waan duubay anyways. So yes, waxaan rajaynaya intaa ka hesheen. Iminka waxaan nii soo noqonaya muuqaaladiisa cateesiga saan lahaa vlogga bilowgiisa ama dhexdhexeedkiisa. So nala socda. Bye bye.